Koonfurta Suudaan iyo Uganda ayaa ku heshiiyey in ay sameeyaan guddi wadajir ah oo baaris ku sameeya dagaaladii xuduudka labada dal ka dhacay ee sababay dhimashada lix qof. Go'aankan ayaa yimid kadib kulan dhex maray taliyaha ciidanka Uganda iyo dhigiisa taliyaha ciidanka Koonfurta Suudaan oo ka dhacay caasimadda Koonfurta Suudaan ee Juba Sabtidii. Labada taliya waxay ku heshiiyeen in la sameeyo guddi ka kooban 14 xubnood oo labada ciidan ka kooban. Ujeedada guddigan ayaa ah in la baaro sababaha dagaalada ka dhacay gobolka Kajo-Keji ee koonfurta gobolka dhexe ee Equatoria, isla markaana la sameeyo talooyin ku saabsan sidii looga hortagi lahaa khilaafaadka xuduudka labada dal. Afhayeenka ciidanka Koonfurta Suudaan ayaa xaqiijiyey in xarunta ku-meel gaarka ah ee guddiga ay tahay magaalada Gulu ee Uganda. Guddiga waxa uu diiradda saari doonaa xalinta xaaladda amni ee sii kordheysa ee xadka xuduudka. Afhayeenka ciidanka Koonfurta Suudaan ayaa xaqiijiyey in xarunta ku-meel gaarka ah ee guddiga ay tahay magaalada Gulu ee Uganda. Guddiga waxa uu diiradda saari doonaa xalinta xaaladda amni ee sii kordheysa ee xadka. Dagaaladii ka dhacay xuduudka bilowgii August ayaa kiciyey xiisadda labada dal, iyadoo heshiiska guddigan wadajirka ah uu muujinayo tallaabo horumarineed oo loo qaaday xalinta khilaafaadka iyo xoojinta wada shaqeynta labada dal.